Yuhuudda waxay sii wadaa duqeymaha iyo sidoo kale xasuuqa xoogan oo ay ka geysanayso magaalada Qasa. 19 bilood ayay hadda kor u dhaaftay muddada ay dhibaatada xoogan Yuhuudda ay ka wado magaalada ee markaasi Qasa ee goodoonsan. Isniintii lasoo dhaafay ee shalay, Israa'iil waa tii ay iclaamisay duulaan cusub oo ay gebi ahaanba ku doonaysa inay ku qabsato Qasa. Ugu yaraan saddex markii loo qeybiyey magaalada Qasa, qeyb ka mid a ayay hadda Yuhuudda ay xukmisaa oo ay xoog ku qabsatay. Maalina la keeno dad ka badan 50 qof ayay duqeyn ku dishaa, waxaa u badan caruur iyo haween. Maanta oo Talaada, tirada dhimashada waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo dhowr iyo 20 qof, dhaawacaba ha sheegin warkiisa. Maalin walba marka la fiiriyo dhacdooyinka murugada leh ee kasoo baxaya magaalada Qasa, waxay muujinayaan sida markaasi aanan indhaha loogu dhammaystiri karaynin. Xogaha kale ee layaab kale ee la helaya waxaa ka mid a in ciidamada Yuhuudda markay doonayaan inay meel infantry ku aadaan ama iyagoo lugeynaya ay tagaan, inay marka hore duqeynayaan oo aysan u aabayeelaynin dadka ku sugan. Indhaha ayaa laga daawanaya. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda waxau yidhi: "Marnaba kama bixi doono goobaha ay ciidamadeena qabsadaan marka la qaadayo howlgalka weyn ee la doonayo lagu qabsado magaalada Qasa. Xataa haddii heshiis walba xabajoojina la gaaro, ma jirto cid goobaha naga soo saaraysa oo waxaynu kusii sugnaan doonaa goobahaas annaga oo markaasi gebi ahaanba qabsan doona." Marka waxay u muuqataa Israa'iil markaan inay qaaday duulaan culus. Wasiirka amniga gudaha maamulka Yuhuudda, ninka la yihahdo Ben Gvir, ayaa isagana war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgalka sababta loo aaday aysan ahayn waxa ugu yeeray badbaadin lahaystayaasha dhinaca kooxda Xamaas jira, ee ay tahay in magaalada Qasa lagu qabsado. Laakiin ciidamada Yuhuudda ee jiidda hore ee dagaalka ku sugan ayaa hadda waxay soo dirayaan fariimo xoogan oo waxay leeyihiin markan halis waxaa ku jira lahaystayaasha, maxaa yeelay haddii uu dhaco isku horimaadyo waaweyn oo u dhexeeya kooxaha iska caabinta iyo sidoo kale ciidamada Yuhuudda, waxaa gebi ahaanba dhumaya xiriirka waa xiriirka lala leeyahay lahaystayaasha. Xataa kooxda Xamaas waxay awood u leeyihiin inay dilaan dadka ay markaa hayaan, kadibna ay isaga tagaan oo meydadkooda meel ay ku qariyaan aan weligood la arki karin. Warbaahinta Alcarabi Aljadiid waxay maanta maqaalkeeda hore ay ku soo qortay in saraakiisha ugu sarsareeya ee laamaha amniga ay si weyn uga hor markaasi tageen ama ay isku dayeen inay ka hor yimaadaan amarkii golaha wasiirada ee Benjamin Netanyahu ay ku gaareen in la qabsado magaalada Qasa. Saraakiisha qaarkood waxay ayagoo u waramaya warbaahinta la yihahdo Haaretz ay yidhaahdeen: "Haddii aynu markaasi aadno dagaal goobaha la tuhsan yahay in lahaystayaasha weli lagu hayo, waxay markaa keeni kartaa in si deg dega loo dilo oo halkaa lagu waayo meydadka amaba dadka kale ee nool ee 59-ka gaaraya ee kooxda Xamaas ay gacanta ku hayso." Dhinaca kale, haddii aynu fiirino kooxda Xamaas, war culus ayay soo saartay oo waxay tiri: "Ma jiri doonto wax wadahadal dabeeto ah oo ay la geli doonaan Israa'iil, maadaama Yuhuuddu ay qaadatay duulaan weyn oo culus oo markaasi ka dhan ah magaalada Qasa." Waxay sidoo kale sheegtay Xamaas in maadaama gargaarkii bini-aadanimo ee markaasi Yuhuuddu ay ka istaajisay magaalada Qasa, dadkuna hadda ay u dhimanayaan gaajo, inaysan jirin sabab ay markaaba markaa wadahadal u aadaan, oo waxa hadda kooxda Xamaas u furan ay tahay oo keliya in la iska celiyo Yuhuudda oo laga hortago. Ciidamada iska cabita, gaar ahaan guutada dagaalata ee ka hoos tagta kooxda Xamaas, ayaa dhowr weerar oo khasaare xooga lagu gaarsiiyey Yuhuudda kula gashay magaalada Qasa. Tan iyo markii ciidamada Yuhuudda ay dib u bilaabeen duulaanka Qasa 18-kii bishii Maaj, waxaa la aaminsan yahay tirada dhimashada inay tobaneeyo gaarayaan, dhaawacuna uu ka badan yahay. Laakiin Israa'iil waxay qaratay tiro ilaa shan ilaa iyo lix ah. Kooxaha iska caabitu waxay aaminsan yihiin in marka ay weerarada ay qaadayaan ay u baahan yihiin istaraatiijiyad gooniya, maadaama ciidamada Yuhuudda ay ku qalabaysan yihiin hub aada u culus iyo sidoo kale nidaamyada aadka markaasi iyo sidoo kale nidaamyada gantaalada oo burburi kara meel walba, taasnay dheer tahay duqeymo xooga. Marka kooxaha iska caabitu waa inay adeegsadaan qidad sirdoon iyo sidoo kale si xeeladaysan oo ay gumaystaha u dhaawici karaan. Yuhuudda maanta oo Talaadaha waxay si isku mida ay u duqeynaysaa gudaha wadamada Carbeed ee Falastiin, Syria iyo sidoo kale Yeman. Wararka laga helayo wadankaasi Syria waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda ay duqeymo halkaa ka geysteen oo dad rayida ay laayeen, iyagoo u hiilinaya.
Qabiilka la yidhaahdo Druuska. Qabiilkan Druuska la yidhaahdo waxay ku nool yihiin wadamada Libnaan iyo sidoo kale wadanka Syria. Tir ahaan ilaa iyo 1 milyan ayaa lagu qiyaasaa, waxaana markaasi aasaaskoodu uu ahaa ku dhawaad wax ku dhow 100 sano ka hor. Inta badan waxa ay kasoo jeedaan wadamada Carabta iyo sidoo kale galbeedka Africa. Waa dad markaasi la aaminsan yahay inay dhinaca Shiicada u dhow yihiin. Sidoo kalena waxa ay dadkaasi markaa xiriir leeyihiin maamulka Yuhuudda. Yuhuudda ayaa dhowaatan weerar xoogan ku qaaday baadiyaha magaalada Dimashq, iyagoo u danaynaya qabiilka Druuska la yidhaahdo, kadib markii ay isku dhaceen Suniyiinta oo si weyn uga carooday kadib xubin ka tirsan qabiilkaas oo aflagaadeeyey suubanaheena caleyhi salaatu wasalaam. Dhowr qof ayaana ciidamada Yuhuudda duqeymo halka ay ku dileen. Hadda Israa'iil waxa ay markaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo walba oo suuragal markaasi ka dhigaysa in ay ku taageeraan qabiilka. Militariga Yuhuudda ayaa dhinaca kale waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen inay qabsadeen mid ka mid a saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee taliskii hore ee Bashaar al Asad, taas oo ay yaaleen hub aada u culus, islamar ahaantana ay gebi ahaan bararteen hubkan. Muuqaalada ayay soo bandhigeen, siday warbaahinta Aljaziira ay muujinayso. Maanta sidoo kale Yuhuuddu waxay ka qayb qaateen duulaan culus oo weyn oo Maraykanka ay ku garabsiiyeen oo lagu qaaday magaalada dekada leh Alxudeyda ee wadanka Yeman. Dad ka badan ama ku dhow 50 qof ayaa dhintay bay leeyihiin wararku, ilaa tire intaa ka badan way ku dhaawacmeen ayay xogaha la helayo iyo warbaahinta warinaysa ay tilmaamayaan. Israa'iil waxay sheegtay inay ka jawaabayso duqeyntii Xuutiyiinta ay ku qaadeen garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ama Jaffa ee Yuhuudda xoogga ku haysato, halkaas oo ciidamada Xuutiyiinta gataal ay ku soo gameen oo Falastiin laba la yiraahdo, oo ay ka hortegi waayeen nidaamyada gataalka difaaca, uu gudaha u galay, islamar ahaantana uu qoday ilaa iyo 25 mitir xajmiga awoodiisa darteedna gebi ahaanba garoonka uu burburay qeybo ka mid ah, sidoo kalena bandow la geliyey magaaladii, lana cararay sidoo kale xubno ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa magaalada Tel Aviv si looga badbaadiyo suuragalnimada weerar kale oo ay kooxda Xuutiyiinta ay soo qaadeen. Golaha wasiirada maamulka Yuhuudda ayaana go-aansaday inay qaadaan weerar rogaal celisa oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta, laakiin weerarkii ugu dambeeyey waxay ku laayeen dad shacaba oo ku sugnaa magaalada Xudayda ee dekada leh. Maraykanka ayaa gacan ka geysanaya ilaa iyo 50 weerar markaasi ayayna geysteen wadamada Yuhuudda iyo Maraykanka. Marka Maraykanku wuxuu ku lug leeyahay weerar walba oo ciidamada Yuhuudda ay qaadayaan, kasoo bilow kan Falastiin iyo kan Syria iyo sidoo kale ka wadanka Yeman. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump wuxuu ku guuldaraystay ballanqaadkiisii ahaa inuu jooji doono dagaalka Yuhuudda ee ku qaaday magaalada Qasa. War uu soo saaray shalay ayaa waxaa si la yaable u yidhi in gargaar la gaarsiiyo ama la joojiyo dagaalka Qasa waxaa diidan kooxda Xamaas. Xamaasna waxay ahayd kooxda keliya ee uu dhabta ka ahaa wadahadalka heshiiska xabajoojinta, iyadoo xataa aqbashay shuruud walba. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuuddu ay go-aansadeen qorshahoodii qabsashada magaalada Qasa in markaan loo maro awood military oo la duqeeyo lana baabi'iyo qof walba oo magaalada Qasa ku sugan. Ilaah ayaa u maqan dadkaas ayaynu leenahay. Laakiin ka waran, sidee ayay suuragal ku noqon kartaa in la qabsado magaalada Qasa ayadoo wadamada Carabta indhaha ka daawanayaan, weliba ay og yihiin in marka laga soo farxasho Qasa oo Falastiin la wada qabsado, meelaha xiga inay yihiin Libnaan, Syria, Masar ilaa xataa Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Sidee ayay ugu dhiiri layihiin inay ka hortagaan cadowga Yuhuudda? Kaba soo qaad Masar waa wadanka labaad ama saddexaad ee ugu wanaagsan dhinaca militariga wadamada Islaamka. Waxay xaduud la leeyihiin magaalada Qasa, waa magaalada dhibaatada xoogga laga geysanayo. Ciidamadooda oo dabaabaad dagaal wata, gaadiid dagaal oo aada u xoogan haysta, diyaarado dagaal oo kuwa ugu wanaagsan haysta ayaa indhaha ka daawanaya oo weliba la socda dhibaatada Yuhuudda ay geysanayaan. Taas waxa u dheer in wadamada Carabta ay isku diyaarinayaan toddobaadka soo aadan qaabilaada madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda uu ku aado tan iyo markii la doortay bishii hore ee January lasoo dhaafay, inuu ku tegayo wadamadan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar, lagana yaabo xataa inuu yimaado Israa'iil iyo sidoo kale wadanka Masar. Wadamadan waxaa taa dheer inay xataa ku taageeri doonaan Maraykanka balaayiin dollar, haddaysan trillion dollar bay aysan kor u dhaafayn, ayagoo oo markaasi u kala fakanaya soo dhaweyntiisa, ayagana uu dilayo.
Oo aysan waxba ka qaadi karaynin, sidaanay u daawanayaan walaalahoodii Carbeed, walaalahoodii reer Falastiin, walaalahoodii Islaamka ahaa ee la laynayo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta taleefonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrinta Gaza, laakiin ma jirin go-aan rasmiya, maxaa yeelay Donald Trump marka laga hadlayo arrintan ku aadan Gaza go-aankiisa wuu cadyahay. Waxaa taa dheer inay ka wada hadleen arrimaha wadanka Syria. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, sida ay warinayso saxaafadda gudaha wadanka Turkiga, labada dhinac aada ayay u kala fikir duwnaayeen weeraradii ugu dambeysay ee Yuhuudda ay ku qaaday gudaha wadanka Syria. Waxaana la sheegay inay xataa keeni weysay dhinacyadu inay qaadaan amaba ay markaasi soo saaraan hal war saxaafadeed oo rasmiya oo ka hadlaya xaaladda wadanka Syria. Keliya waxay yidhaahdeen waxaanu ka wada hadlnay arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimaha wadanka Ukraine, isagoo Donald Trump uu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu kaalin mugla ka qaadan karaa nabadeynta heshiis, waa nabadeynta dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine ee Ruushka iyo Ukraine udhexeeya. Maxaa keenay marka in go-aan rasmiya laga qaado waayo xaaladda Bariga Dhexe ka taagan? Jawaabtu way caddahay oo Maraykanka ayaa doonaya in la sii wado dhibaataynta shacabka reer Falastiin.